Nimanta tale ma arkin oo martay soo wacaan waxaa laga yaabaa dadka tale inayna ixtiraamin sidii niman tale hadday la hadlaan oo kale, hadday soo wacaan inayna ta qaban, hadday xiriir usoo bandhigtaan inayna aqbalin. Laakiin nintan ay jeceshahay ayada rabta naagta gabadhan naagta ilaa anaa naaga moogtahay gabadhan hadda Galmudug way hadashay, laakiin ma sii faahfaahin. Marka Cumar oo anaa idiin sheegaya, maadaama naag ahay, naagaha anaa u hadlaayo. Ninta naagtu martay ninta jeceshaa sida lagu dareemo waxaa waaye horta ixtiraam bay u muujinee, ma caynayso, rasbatiya u muujinee. Way horta cay maxaa meesha teenayo iyada? Horta anay asaga ma tahadlaya, iyadaa tahadlaa, naagtaa tahadlaa, ilaa anaa naaga waa ista hadlaa. Horta naagta hadday ninta jeceshahay waxaa lagu dareema waxaa waaye rasbati ixtiraam bay u muujiyeen kow. Wax walba oo dhaho, wax walba ii samey dhahda, hadduu diida xataa ma ku dirqinayso, ma uga xanaaqayso, ilaa nintaa way jeceshaa moogtaa. Waxaan ii samey, ii samey, saan ii samey, ama meeshaan ii soo mar hadday dhahdo oo yiraa qof yee culays ay ugu tahay, ma ti xanaaqayso, ma dhehayso nintaan xaasid waaye, danays baaster waaye, wixii uu kuu diiday, wartaaduu diiday, ma dhehayso, because waa jeceshaa, ixtiraam ay u muujinay, way ku qaadanay. Waxaan ma samayn karaa doo dhaxtaa hayee leedahay. Horta lambar 1 respect one-na way u muujinay, waa ixtiraam lambar 1. Lambar 2 waxaa waaye way xiriirinay, xiriiristeeda iyo way xiriirinee, xaaladiisay weydiinee, waxaan ku dhaha way danaynee, way daryeelee. Lambar 3 waxaa waaye nimanta tale ma la barbar dhigayso. Martuu soo waco aaday ugu farxee oo soo xiriiriyo, haddii uu soo wici waayana ayadaa wacayso. Nimanta taleentana mala barbar dhigayso ninoo dhan, nimanta tale asxaabteeda ama nimanta tale oo ayada waa ku rabaa dhaha, waa ku rabnaa dhaha, ile dumar waa la raboo tarahay, ninayna rabina waa ku rabaa dhihi tare. Ninta ay iyada jeceshaa lambar one u ah, nimanta tale ma ixtiraamayso, mana danaynayso se tan u danaynayso. Lambar 3 yacni tani waxay u muujinaysaa lambar daryeelka u horeeyo tanay u muujinay ee rabto ee ayada rabto. Lambar 3 wartiisa wuxuu dhaho oo ku amro oo wartiisane ma diideyso. Hadda ani soo leefnii lama saarni, lacala naagta nintay jeceshahay hadduu inta luuqad soo codho leefta tasoo deg ee aad u jeceshahay, wartiisa way qaadanay, ma dhehayso walaalow dadka istala sheetaysaa xaa yartaa ma tasoo degay xaa ii amray, ma dhehayso. Isla martii hadday jeceshahay wuxuu dhaha way ku dhaqaaqay, amartiisay qaadanay. Hadduu xataa suuquu amri tira xataa mis dhehayso, way qaadanay, ilaa way jeceshaha soo maaha. Nayaa tasoo deg leef ama uu soo wacaa leef tasoo deg maxaa u tartoo dhaha haye waayaha, isla martii way adeecay. Lambar 4 waa way adeecay isla martii. Lambar 5 way daryeelay, way ka fitire. Intaas waaye maanta nintay jeceshaha.
Intaas naag isku haysta haddaa helo, bismillah, maba dhaafayo horanka dafa waana la helay intaas oo dhan.
Walaa istaal waa sheegtay.
Wallahi istaal waa noo kala falafeys. Saasaa la rabaa dee inaa wax u falanqaysaan mugta oo u kala
Cala nin oo nin aad jeceshahay oo kale hantidaada dhan iyo guryahaaga maku qori lahayd?
Waa su-aal kale ayadana adkaata.
Nintay jeceshaha.
Haa.
Haa, aftoos nintaa jecesha, qoftaa jecesha, ma adaab u diidi karaba. Fiiri hala mid kalaa idinta iloobay, midda lixaadaa iloobay. Midda lixaad waxaa waaye naagta nintay dhab u jeceshaa way ku talsoontaa, misdhehayso wuu ku shirqoolayaa, misdhehayso wuu ku dhibaateynayaa, misdhehayso wax kastoo kugu suubi karaa, misdhehayso. Way ku talsoon tahay, aaminaada u horeysa asay siinee, waxeeda mata qarsanayso, hantideeda mata qarsanayso, waxyaalahay qarayso bareefat way asaga mata qarsanayso, way u sheegee. Yacni kalsooni bay ku qabtaa. Naaga ma naagta hadday ninta wax ka qarqarsanayso ma jeclo, laakiin ninta naagta hadday jeceshaa way isku tala daadisaa, ama ha qaba ama yow qabin, way isku tala daadine. Haddee kalsooni bay ku qabee, misdhehaysa xataa nintan ama ku qayaanaa ama ku shirqoolaa misdhehayso.
Kalsooni buuxda siinay.
Kalsooni bay ku qabee, haa, kalsooni lambar one bay siinay, way ku kalsoonaanee. Lacagta lacag hadday hayso asi haysanne way siinee. Midda kale asaga haddoo iida wax haysato ee wax cunayso, asaga wax ma cunta, wax ma haysataa ma dhehayso, iida caawinayso. Hadday wax hayso ay taroon tahay way siinay. Tan nin waaye asaga kusii xataa misdhehayso, ilaa way jeceshaha. Ilaa anaa ista hadla, ani dumar amo naagaha dhanna saas waa nintay jeceshahay.
Taani hadda Gabar waxaa arkay mataqaanaa?
Nintay jeceshaha wax waa siinay, lacag waa siinay.
Istaale, haa, sax waaye. Gabar waxaa arkay ninkeed wax miyaysan markay isguursanaayeen, ayada carwo laheyd. Carwadii way weynaatay ilaa dhowr carwo inay bakaare iyo meel kasta ka furaanay gaartay. Markii dambe wuxuu dhahay Maxaa la dhahaa, asaa weyneeyey oo asaa magaca lahaa, asaa meelii dhan sii gagaarsiiyey. Markaasoo dhaa naagteedu meel hoose iskala soo bilownay, bangigiisa, guryihiisa, wuxuu gatay oo dhan ayadaa ku qoran, xitaa carwooyinka qaar ayadaa ku qoran, ma fahantay? Wuxuu dhahay marka horeete hal dukaan ee iyada lahayd aan nolosha kasoo bilaawnuu dhahay, sidee hadda ugu tegi karaa? Nimanka qaarkood wax garad waa, ma fahantay? Naagta hantidii wixii guryihii xataa way ku qoraan, laakiin nimanka qaarkood abaal ma laho. Haddii wax kasta la siiyo, beri asagaa wax walba kugu sameynaa, ma fahantay?
Abaa fiiri, ani mid hor ku sheegay, ani jeceyl waa soo maray. Aniga markaa soo tahriibaya ninaa jeclaaday, meel oo tahriiba oo safar ah sugayna iskula jirnay. Walaahi aa ku dhaha, lacagta oo cuntada uu familkeyga lacag yara iisoo dirdiraan oo cunto aa ku tarsanaya, waxaa tarsanayaa gabdhaha oo ila degan oo qolta ila jiifa. Ani wax maku darsan jirin, cunto maku darsan jirin, raashin maku darsan jirin. Waxayga ani gooni u socdaa, qolta waa la seexanaya, laakiin waxayga anaa tarsanaya cuntadeeda, ayad cuntadooda maku darsan jirin. Bas maalin waxaa dhacda marta rooti iyo malaay tisac malaayga maarata tuunada baa iyo rooti baa isku samaysanaya. Ninta waa jeclahay, asi nimanka ku dhex jiraa meeshuu jooga, laakiin ana qolaa ku jira cuntadeeda diyaarsaday. Wallaahi inaana been kuu sheegin, ninka waa jeclahay. Waxaa ta fitiray, alla rootigan iyo cuntadan saaxiibtaa utee, adiga bas ha cunine, uteey baa isdhah. Saddex rootiyay ahaayeen, laba xaba asaa uteeye, rootigii soo harana anaa cunay. Asagoo itaani dhihin waayad oo i amrin xataa intaa u qaada waxaa ku dhaho, horta qofta ku jecel waxaan ma rabtaa iyo wax ma haysataa iyo misdhahaayo. Wuxuu asaga haysto wuu ku siinaa, wax hadduu cunaayo wuu ku siinaa, adoo xataa isii dhihin. Hadduu wax haysto wuu ku siinaa. Jeceelku waa sidaas. Naagta ku jecelna saasay u dhaqantaa, ninka naagta hadduu jecel yahayna saasuu u dhaqmaa. Iyadoo i caawi ku dhin xataa, qofta asoo i caawi ku dhin xataa waa caawinaya haddaad jeceshahay.
Sax waay, sax waay, been maaha qofka
Iska runtaa sheegtay, sax waaye.
Istaahil waa kaasaa jecel, wallahi billahi jecel jecel ay galaan sida jecel ku sharaxayso, sida maaragtay, maasha Allah, dhalinyarada waa kuwaana waa faraxsan yihiin. Soo qabsada qof walbo rabo inuu istaahil la sheekaysto.
Cumar istaahil ciyaal Xamar waa, maxaa umaleysaa dadka ciyaal xamarka ciyaal xamarka waxaa wax walba fahmaya.
Haa, ciyaal xamar waa gabadhan walaashiin waa qof walbo qolka rabo inuu soo qabsado waa soo dhaweyneynaa.
Maya, ciyaal Ciyaal xamar, ciyaal xamar maba ahanba, runtaa ka hadla.
Haa, qacay naga
Waxaan ku dhahay macnaha, fiiri fiiri, runtaa ka hadla. Waxaan ku dhahay qofta ku jecel, qofta hadduu ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qofta hadduu wax jecel yahay, qoftuu jecel yahay xuduud umala ma dhahayo wax ma haysataa, wax ma cuntay, waa shaqaystaa ma dhahayo. Wuxuu asaga hayo siinaa. Wuuna caawinayaa. Hadduu maanta wax cunaayana wuu siinayaa, wuu ku kalsoon yahay. Wuxuu ta qarsanaa mala, sirta ma qarsanayo, dhibtiisa tama qarsanayo, farxadiisa tama qarsanayo, wax walba wuu la qaybsaa. Kalsooni lambar one oo ku qabaa qofta jeceelta dhabtahayo, saas waaye.
Ilay dadkan aad jaceylka u sheegaysid Soomaaliya la jeceyl ma yaqaaniin baastiriin waaye noloshaada.
War adiga fiiri, adoorta adiga ku mashquulin dadkii istaag dhexdooda gelin dhagaxow dhagaxow Horta saaxibti dhagax waa kaashkiya.
Dhagaxow had istaahil anaga caadi ahaan sheekaysanoo
Maya, dhagax waa kaashkiya runta kuu sheegay. Maya, ma kula hadli karaa dhagaxow? Saaxiibkii ma tahay? Afhayeenka ma tahay tiimka? Waxaan kaa rabaa mar walba waxaa isku da fiiri.
Allah Allah. Foosiya Awees waxay dhahda nintii i qabay ayaa 20,000 miya biin masaari tiraniyo. Waxay dhahda nintii i qabay sugbal, nintii i qabaa 20,000 miya mise 2,000 miya aan siiyey tiri, jeceelaa u qaba dartiis.
Soo qabo.
Waa run, haa, aftoos waa siinaysaa.
20,000 waa 20,000 aa siiyey dhahda, 20,000.
20,000 aa siisa miya ninaa jeceshahay?
Waatan waa kuusoo saaran Foosiya way isla sheekaysiistaan.
Asalaamu calaykum.
Salaam, waatan walaasha istaahil la sheekayso.
Calaykum salaam. Foosiya baa soo dhawow.
Waa u dhawahay walaalihii, maasha Allah, soo dhawaada. Ninkan reer London aan ahay. Alla anaa jecel soo maray, maxay kugu taalahe? Naag ficiila iga qaadatay. Dhibka nin u soo maray jecel ama ka saddex nin aa maray. Anna biili jiri, anna jecelkii ahaa sii jiray, dahab ha dhahin, waxa dhar lacag ha dhahin, maxay kugu taalaa? Waa iga waa kaas, naag kale iga raaceen, waa kaas. Adduunyada saas waa jecel. Ani aad iyo aad jecel u jeclahay. Ninkay waa fiirinaa, wixiis rabaan sii jiray, kaarka gacantaan ka saaraay. Jecel u qabo, naag la iga wada heesaa ma ogi boola, naag kale iga raaci jiray.
Abay, buuqa kaa daba socda Foosiya.
Yaa.
Foosiya abay, Foosiya baa meel degan tag, waa dareemaya like
Cumaro isheeda ka soo Cumaro.
Foosiyo walaahi 20,000 oo doolara siisa miya? Abaay abaay, lacag badan waaye Foosiyo, nintaa jecleed maskiin.
Maxay dhahday? $20,000 siimay dhahday?
20,000 oo doolara siiyey tiri Foosiyo ninkaan jeclaa.
Wariyaa Foosiyo waaba beesus meel hadda ma kula joogaa Foosiyo ninkaas? Guriga horta kheyraa ka dhex yeerayso, maasha Allah. Guriga familka waa family weyn, Allah barakeeyo. Foosiyo muud ka soo baxanaa ku saaray buuq.
Laga qaatay ku dhahday wax jawaab maxaa naaga qaadatay.
Ayagan ahad, alxamdulilah, naag ficee ninkii aguursada walaa saa ugu jajabanahay hadda walaalkii waxaas ugu foorjayaa ku ooso riibto.
Haye, ninkii makaa tegey?
Waa iga tageen, waa kaas naag kale iga wadatay.
Walaal, su-aalaan ku weydiinaya marka, barnaamij fiican horta ka hadashay istaahilaan commentigaada aragtay, wallahi waa taariikh xanuun badan. Nooga sheekay bal taariikhda, walaal macaane, 10 daqiiqa haddaa jaanis
xanuun xanuun weynaan samare ka abtigee dhali shan ilmaa u dhalay, hadda kulli waa aroosi, alxamdulilah. Londonaan joogno, ilmaha imaada London aan soo guursanay.
Si fiican.
Dhibaata be walaa shilinkaan hal usaan sii jiri, kii lamaad saas, kii saddexaad saas, aniga la riiba an la biil.
Ay, adiga saddex nima hal mar jeclaata, hal nin le u malaynaya.
Maya, makay fureeno, makay fureed koo kalaan iska guursada carab eh.
Kantala iska guursata ma jeclaata martaasne?
Ana maxaa ani nimabku oo jeceel ma ogi boolaa, jeceel aan u qabo nimanka raali u ahay, say jecel yihiin cuntadooda, baafka ku qabaasnaya, cataraan ugu shubaa ugu qabeehay. Haddaa nin la dhaho jeceelkiisa raalinimo.
Catara ugu qubeynaya lagu dhaha, istaahil jecel dartiisa.
Baafka ugu shubaa jeceel dartiisa cuntada.
Abaya, hal su'aal aan weydiinaya.
Istaahilay wareyso. Istaahilay war galmud gala, asxaabta kale istaahila loo dhaaf programka ayadaa wadato, la sheekaysa istaahil gabadha ayadaa.
Hal su'aalaad weydiina Cumaro, ani gabadhaan arrinteeda way weyntaa, waayo waxay dhahaysaa hal nin 20,000 siiye. Fiiri.
Sax,
Gabadhaan arrinteeda way weyntahay, waxay dhahaysaa hal nin 20,000 siiye, hal nin talaad guursaday, barfuuna uu qabeynaya, aan baaftiisa uu shubay. Ee saddexda ninee soo marta ma jeclaatay? Ilaa fiiri, naagaha naaga anina anaa iska hadlaayo. Aniga jeceel waa isoo maraa, laakiin nimanta aan guursadoo dhan ma aha inaad tii hore saa u jeclaa u jeclaado. Waa inaa iiga duwanaadaa because maxaa isku nimantaas soo mara, maxaa isku jeceyl ka dhigay inaa u qabo mid walba? No, midaan jeclaana dhabaa u jeclaana haa, laakiin midka kale waxaa laga yaabaa inaan u guursado, ista guurso, ilmista dhal, yacni aan jeceyl u qabin. Marka ayada gabadhan waxayba dhahaysaa saddex nimaa soo maray, saddexdooda waa soo jeclaada, naaga iga raaceen.
Waxaan noo weydiinaynaa gabadha horta waa nagu cusubta haddaan aragnay. Soo dhawow Faaisay Fawsiya, wallah waa waxaa lagu qoslo waay. Marka ninka catarka makan lacagta aa siisaa, noo kala saar saddexda, ma saddexda say u kala horreyn noo sheeg. Kan oo waxaa tiri catarka aad ugu baafka ugu shubaysa, makan lacagta kaa qaataa?
Kulligood catara waa sariirtooda catara u bilbili jiray. Raal caraf iyo cunta caloosh buuxiskood. Reer Xamarta waxay dhahaan ninka indhaha subaxdii indhaha kuusha, habeenkiina carafta sariirta, dheg sanka iyo dhegta, sanka iyo indhaha. Saddex ay yihiin walaahi, saasa oo maasha raalli uu ahaa jiray.
Aa uga ahaa jirta adiga. Marka ayaga dhagax may kugu noqdeen oo saddexdii nin oo kusoo martaba hadda mid maa ku qaba, mid maa kula jooga?
Maya. Maya, hadda single ahay, waa ilmid hadda ilmihii waa korsaday.
Meeqa ilma haysataa? Meeqa ilma haysataa?
Lix ilma haysta iyo ka waxaa Aamiin, aamiin.
Allah kuu barakey, Allah kuu barakey.
Hadda kulli Shana aroosay, Ingiriiska ku noolahay.
Hadda intee ku nooshaa? Ingiriiska, okay. Waxaa ii sheegtaa marka saddexda nin ee kusoo martay oo baariga adiga u ahayd, ma isku dabeecaday ahaayeen oo ma nimanka yacni isku mid mee wada xuma?
Walaa nasiibkee ma ogi bola, kan koo abtigay dhalay, shan ilma u dhalay, hadda kulli aroosi, maasha Allah, ayeeyaa noqda, alxamdulilah. Ma hadda hafka daacad ee tahay wax ma waaheys oo ninka daacad u tahay, raalli u tahay, macna Ilaahay kor leeska dhig, Ilaahay maasha Allah faraj la u furaa maho. Ilmahee ka u yariisnaay markaa la ii furaay 3 sanaas ku jiri. Waa iskuna 3 sana garoob ahaa 2003gii. 2008 kadane aa nin carab i guursaday Yemen mawalad eh. Hal wiilaan u dhalay, afar mitaana iga soo halaabi halka mar. Haddana wiilan hadda wiilka 18 years jiro, usaad ii dhimina aroosi insha Allah aa ii dhima. Hasna raaliyan u ahay, kan koo raali waa liga noo jinaas jooso, waxaa iska jooji nimansi hore u ahaani maya. Ani waajibkee waa ka baxaan dhihi jir, ani waajibkee waa ka baxaan dhihi jir.
Waa ka baxee, laakiin nimankii aa niman xun kugu noqonaya.
Nimanka hadda waxaa isku arkan saddexaadkii guursad, waxaa arkin kan nima guursada naag dhex igu soo shamuumaya goroob eh.
Kii ugu dambeeyay hadda aa guursatay naagaaba kugu haystaba.
May, kan lamaad i guursa naaga oo saaxiib ahaa jirne imaashaal ii galeenba, tan see ninku hesh iyo ilma qabta see u dhash.
Haye, jalas waa ii wad sheekada, war maxaa yeesa?
London too ka jirta walaahi, nimankaa lagu imaaji sidii ninkan lii watay bax hor u qaado, waxaa labi dhahay be ta u dambeys as guursadi abaay ad ninka rami isdagaasheen, ani ma qaadi karaa, bax qaadaanay.
Oo ma gabdhihii saaxiibada ah ku dhahayaanba ninkii ma kaa qaadan karnaa?
Aniga haa, aniga oo man ad rami isdagaasha ad maninku imaayeen marta, an ma qaada, bax qaadaan haddii ad rabtidaanahay, bax qaadaanay, iska qaadaanay.
Alaab miyaa see loo qaadaya abaay? Maxaa qaada u dhaad, maxaa udii weysi ninkaa ninkeyga waaye?
Waa dhahay, laakiin se u qaada heysaan, waxay tiri an ugu day anaa madax dhulka u dhiga tiri, ana macalinka waaweynka ahay, ma og waxay ku samaysay.
Alla, gabadhan khatar wallah.
Wallahi sir aad u weyn waay, maasha Allah, laakiin maxaa lahaa sidii hadda waxaan nahay, waxaa maqlaa 3 bil kabacdi waa isguursada, uura buu qabtaa.
Naagta.
Lama wiil oo dhasha hadda jooga, dalandana isla joognaa, mas aragna faraanka qaaday.
Maasha Allah. Okay, adi marka maxaa u weydii weys hadda ways qabaa miya isagii gabdh laba gabdhood iyo wiil?
Qabaan haa, walaa waa iga tagi dheheysi, dadkiisa bar waa i diiday, waa kala tagni ma i dheheysi hadda.
As wax maa u dhashay ninkaas? Ad wax maa u dhashay kaas?
Hal wiil aan u dhalay hadda, 18 igu jiraa wiil.
Ma kula soo xiriira hadda?
May, anika anadkaan jeclaado mar.